Operationka laba nooca leedhahay: in operation aa martid, seed inay ku go'day laga yaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, maanta waxaan leeyahay scankii MRI scan oo garabka layga saarayay. Scankaas maanta mara, insha Allah. Maanta markaa maro, dhakhaatiirta decision ay qaadanayaan in gacantani operation la gelinayo oo qaliin lagu sameynayo iyo in sifo kale loo diberi doono. Marka maanta raajo wax maku cabiri karna ay dheheen. Markii hore raajo ay saareen, sidii muuqaalkii hore aad kaga ogeedeenba. Hadda waxay dheheen raajo waxaan sameyneynaa markaan scan ku dhexgelinaynaa, bahal lais dhexgelinaya jirto oo ilaa muddo ku dhawaad aday 30 daqiiq ama 40 daqiiq lagu dhex jirayo oo garabka dhowr scan la saarayo. Marka maanta maraa, maanta isbitaalka u socdaa, iisoo duceeya. Bil Ramadaana lagu jiraa, waayo garabkan dhowr ilaa ku dhawaad sanad wax ka badan xanuunkiisu waa i hayaa. Oo markuu igu soo kacbo, mararka qaar sariira la fuulaa, mararka qaar waa ilmeeyaa, mararka qaar xanuunkiisu waxaa noqonaa xaalad adag, weliba xiliyaha qaboobaha ugu daran. Coachka meeshuu fariisto, meel walbana waxaa rabna. Markaa inta imaaday oo marka aada igu soo kacay, hadda insha Allah heer waxaan gaaray xataa waxyaabaha qaar oo aadka u culus inaan qaadqaadi karin, laakiin wax treatment leh waa oo daawo leh oo aan zaaid u dhib badnayn. Laakiin hadday qaliin noqotana, insha Allah waa mari doonaa. Marka waxay go-aan soo gaaraan, maanta scankayaa maraa. Marka step by step xaaladeyda inaa idinla socodsiiyaan jeclahay, waayo quluubta iyo qaayaha idinka jeclahay.
Oh, yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You dream, I dream, they dream, we dream. 'Cause you don't be satisfied for what we have.
Asxaabta, soo duceeya. Garabkan long time, marar badan oo dhibaato igaga jiraa, xaaladiisana waa igu adkaatay. Marka markaan inuu Ilaahay daawo igu daro oo scanka markii lee saaray dan waxaa lee dhahay laba option: scanka in lagu dhaho wax ma lagaa qaban karo, forever saasa ku noolaane, garabkaada ciladaas wuu ku jiray, iyo in lagu dhaho operationa mare, oo ah operationka laba nooca lee dhahay: in operation aa martid, seed inay ku go'day laga yaabaa operation aa martid, iyo lafta gudaha inay damage gaartay oo waxaa qabaa wax la dhahayo shoulder dislocated. Marka damage meesha inay gaartay oo daawo ay u baahan tahay iyo qaliin kale, ama in muruqa seed wax la dhahayo aa kala go'day aa la dhahay, in laisku tolo. Labadaa mid waay. Marka garabkan in muddaan ka sheeganayo, iisoo duceeyey, waa idin jeclahay. Yaa mar walba xaaladeeda waxaan jeclahay step by step inaa idinla socodsiiyo. Waxaa tihiin qoyskeyga, familigeyga, walaalahayga, dadkeyga, waa idin jeclahay.